Dhinteen, qaar uga dhaawacmeen, ayagoo furimaha hore kasoo tabinaya xogta rasmiga ee dagaalka lagula jiro khawaarijta. Tan xigta, runtii dee qorshe dagaal horta inta badan lama faahfaahiyo, laakiin keliya waxaanu sheegaynaa dadka Soomaaliyeed in isbuucyadii lasoo dhaafo dhan aan loo kala kicin in kooxaha khawaarijta ah sidii dalka looga qoban lahaa, ciidankuna horumarkii iyo guulihii horay uu u gaaray uu usii wadi lahaa, qorshe noocaas la xiriira oo aaga kala duwana in lagu guda jiro, badankooduna hadda dhammaad inay ku dhow yihiin. Waa la ogyahay xilliga qorsheyntu iyo xilliga fulinta. Mashruuc kasta ama wax kastoo la qorsheynayo, waqtiga qorsheyntu wuu dheeraadaa, laakiin waqtiga fulinta wixii lasoo qorsheeyey hal mar baa la guda galaa. Marka dadku xoogaa waxaa laga yaabaa inay u jeedaan in dagaaladii weli meelaha qaarkood si khafiif khafiif ay uga socdaan, marka laga reebo gobolka Hiiraan oo runtii muujiyey maalmihii lasoo dhaafay fagaarayaasha dagaalka ka muujiyey wacdaro, guulo waaweyn iyo duruus badan u dhigay kooxaha khawaarijta, guulo waaweyn gaaray. Marka laga reebo meelaha kale dadka waxaa laga yaabaa, laakiin qorshe xoogan oo runtii aada u adag ayaa lagu guda jiraa. Insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeedna si practical ah ayay u arki doonaan qorshahaas oo la fuliyey oo socda iyo khawaarijtii oo dabada looga dhacay, sidii horey loo jebiyey oo kale in dib maaragtay hawshaasi ay inoogu bilowmi doonto. Marka qorshahaasi si fiican buu u socdaa, waana runtii waxaana meelo gebagabaa ayay meelaha qaarkoodna uu maraya.
Waa mahadsantaa, mudan wasiir. Ciidamada macawisleyda dabcan dowladda qorshe ayaa uga yaala, ammaantoodana hadda waad ka dhawaajisayoo inay kaalin weyn ka qaadanayaan dagaalka. Marka dowladda maxaa uga qorshaysan ciidamada macawisleyda, haddii ahaa lahayd qaramayn, haddii ahaa lahayd in sidooda loosii taageero?
Runtii macawisleydu waa dad xaqudirar ah, waa dad inta badan ceelashoodii biyaha laga gubay, waa dad xoolahoodii laga dhacay, waa dad caruurtii ay u jeclaayeen xoog la yidhi waa laydinkaga askaraynayaa, waa dad gabdhahoodii ay dhaleen qaarkood xoog looga watay. Marka dadka dad la cadaabay, qaar beerihii ay beerteen la yiri waxaad bixinaysiin 70% raashinkii aad soo saarteen baa laydinka qaadanaya. Dad marka naftoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii iyo sharafkoodii xadgudub tiro badan kala kulmay way kooxaha khawaarijtood, dee diin iyo shaqo aan wax shaqaa ku lahayn diinta. Dadkaasi sanawaad hore ayaa qaarkood dagaalka bilowdeen. Aadan Yabaal oo kale waxaan ognahay sanadkii 2018-kii in Cali Dasar, Dasar ha Hibaad Cali Dasar inuu halkaas iyo koox dhallinyaraa iyo odayaal isugu jirta inay ka bilaabeen Aadan Yabaal agaarkeeda dagaalka dhana kooxaha khawaarijta. Maxay ahayd? Ninka ku-xigeenkiisaa ka hadlaya oo yidhi gabdhaheennii iyo haweenkeennii baan xataa kaga maaro weyn, waana addoonsi bayna geliyeen. Meelo kala duwan bay marka macawisleydu ay ka diriiri jireen, laakiin waxaan hubnaa inaanay garab heli jirin wixii ka horreeyey dowladda hadda jirta ee xukuumaddan dan qaran ee hogaamiyo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilamaa dagaalkii ballaarnaa 2022-kii inaanay dadka Soomaaliyeed oo hadba meel ka kici jiray oo qabaa'il badanoo waxaan ognahay, muxuu ahaa, meesha la yidhaha Galcad waa la dirireen, Ceelbuur waa la dirireen, Ceelhuur meesha la yidhaha Xarardheere dadkeedu waa la dirireen, dad shabeelladan hoose Qoryooley ilamaa iyo Baa iyo Bakool iyo gaar dadku way la diriri jireen, hadba meelay ka kacdoomi jireen. Laakiin dowlad u gurmata oo dhaawacooda soo qaada, dowlad rasaasta ku kaalmaysa, dowlad raashinka mararka qaarkood siinaysa ma aanay haysan. Marka dowladdan waxay uga soconayd xukuumadihii hore imaan jiray inay dadkii garab helaan. Maantay ciidanka Soomaalida iyo ciidanka macawisleydu waa jamban bijamban, garabka isku hayaan, dhaawac isla qaadayaan, dagaalka isla gelayaan, dhufayska iskula jiraan. Waayo waxaa midaysay qadiyadda ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qarankuna dee waaba shaqadii u asaan garaysnaayeen. Dadka bulshadana dhibaatadii shabaabku u geysteen ayaa keentay inay kacdoonkaas sameeyaan. Marka kacdoonkii iyo dowladdii oo maaragtay waajibkeedii ciidamadeedii gudanayaan ayaa isla kulmay runtii, haddana waa isla jaan qaadeen. Maanta ciidamada madaxweynuhu habeen hore waad arkayseen, shalay galab bay mise daraad galab bay, daraad galab waa kii isbitaalka ugu tegey Ciidamadii macawisleyda ahaayo, mujaahidiinta ahaayo Tiiraan isla maalinkaas oo dhaawacmay. Diyaaradda soo qaadaysa waa diyaaradihii xoogga dalka ay lahaayeen oo maaragtay inta meesha furinta ugu tagtay ayay kasoo qaadaysaa, kasoo daadgureynaysaa. Isbitaalka la daaweynaya kharashka dowladda Soomaaliya ku socdaa. Madaxweynihii iyo taliyaashii iyo wasiiradii baa dadkii heegan ugu jira. Xalay munaasabad weyn baa ka dhacday hotel ka mid a hoteelada Xamar oo xildhibaanadii intay isugu yimaadeen, xildhibaanadii qaranka in ka mid, in badan oo ka mid ah iyo wasiiradii, ay leeyihiin dadkaas waa in la garab istaagaa, macawisleyda la garab istaagaa dal iyo dibadba. Marka sidaasa lagu taagaa macawisleydu. Marka waa rukni adag oo xaqoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen, nolosha inay ku noolaadaan si xora, inay ku noolaadaan deegaamadoodii Shabaab u diideen. Taasna kacdoonkaasna u sameeyey. Kacdoonkaas marka dowladda Soomaaliya way garab istaagtay. Waa aniga hadda kuu sheegayay inta taakuloo la siiyo. Annagu marka arrinta aniga macawisley baaban ahayba, anaaba ka tirsanba macawisleyda. 2021-kii baan keligay Mudug kala diriraynay oo Bacaadweyn ka qabanay oo Camaaro ka qabanay oo dhulkaasoo dhan aan kala diriraynay. Dadka ila joogayna macawisley iyo ciidan xoog dal bay ahaayeen runtii. Marka waxaan aaminsanahay in macawisleydu ay yihiin rukni iyo tiir adag oo tiirarka dib xoreynta looga xoreynayo dalka khawaarijta inay yihiin, in dowladda Soomaaliya tixgelin fiican siinayso, in haddaba intii diyaar u ah inay ciidamada xoogga dalka, ciidamada kale inay ku biiraan inay u furan tahay. Qaarna ay ku biireenba, qaarna hadda dee xorriyaddooda ayaga ku xiran tahay. Laakiin macawisleydu qorshaan u haynaa xooggan oo waxaan rabnaa meel center ah oo howlgelin dhexe ah oo dalkoo dhan ah, oo in taliska xoogga dalkan ka wada hadlayna arrintaas in loo sameeyo hadda kadib dad diyaarsan oo nidaamsan oo tiradooda iyo hubkay haystaan iyo qalabkay iyo baahida kale oo ay leeyihiin iyo waxaas oo dhan si lagu talagalo. Waa dad marka aan rabnaa inaan hadda nidaami loo ekaysiiyo, waayo Ciraaq ood aragtay, dalkaas weyn oo argixisadu ku duushay oo Al-Qaacida iyo ISIS iyo waxa ka xoreeyey. Haddeertaan baan ka nimid 3 casho ka hor. Waxay nooga sheekeeyeen in ciidamada macawisleydu iyo ciidankooda qaranka oo isku barbardiriraya guusha ay gaareen inay keentay, iyo internationalka iyo dadka caawinayay oo korka caawinayay iyo hoosba guud ahaan. Marka macawisleydu qiimo gaar ay nagu fadhiyaan. Meel kastoo ay joogaan waa ka salaamayaa, meel kastoo ay joogaan waa uga hambalyeynaya. Guul ayaa joogtiin. Runtii waxaad muujiseen in khawaarijtu ay daciif yihiin, inay khawaarijtii nasan waayeen. Oon ognahay Hiiraan hadda waxa ka dhacay maalmahan. Awal khawaarijtu iyagaa weeraro qaadi jiray, laakiin hadda khawaarijtii waa nasan waayeen. Miinooyin bay hadda naf ka raadiyeen oo isku wareejiyeen. Meeshay galaan waa ka dabagelayaan, dhaawacoodii bay meelay geystaan waayeen. Runtii marka macawisleydu dowrkaas weyn bay leeyihiin. Waxaan leenahay kuwa Galgaduud jooga, kuwa Mudug jooga, kuwa Hiiraan jooga, kuwa Shabeellada Dhexe jooga, kuwa gobolada Baay Bakool jooga, kuwa Jubbooyin jooga, meelka Shabeellada Hoose, meel kastoo ay joogaan macawisley, adeerayaal diyaar garooba. Suurtagal maahan cunug yar oo qaarkood gobollada ay degan yihiin aan ka imaan oo meelo kaloo fogfog ka yimid iyo kuwo ajaaniba inay idinku addoonsadaan deegaamadiinni, inay odaya hadba intay idin soo wacan yidhahdaan dowladdu garab idima siinayso, kuwa mucaaradka ka hadal siiyaan. Arrintaas marka waa waxaa weeye tashwiishkaas, inaanay tashwiishka lagu gelinayo guushooda, lagu gelinayo shakiga iyo mugdiga, inaysan dheg jalaq u siin. Guul bay joogaan, khawaarijtiina waa nasan waayeen. Khawaarijtii cabaadkooda baxaysa, meelay galaan bay laayihiin. Waxay leeyihiin macawisleydaaba nooga daran cid kastaba. Marka guul baa joogtiin, horeyna u socda, halgankaasna waad ku guulaysanaysaa sidaad hore ugu guulaysateen, haddana guulo ayaad ka soo hoyseen baan leenahay. Si gaara waxaan rabaa Shabeellada Dhexe oo runtii maalmahan aan ku wajahnahay annagoo dhan inay horay waxay ahayd gobolkii, waxaan u malaynayaa dagaalada halkan intay ka bilowdeen Xamar lagu leefay inuu ahaa. Guul weyn baa la wada gaaray markaas, laakiin khawaarijtu horumarkay ka soo horjeedaa. Meesha la yidhi satellite baa laga sameynayaa Cadale, meesha la yidhi dekadii iyo airboraa la geynayaa, meelaha la yidhi shidaal u dhow shidaal baa laga qodayaa. Waay horumarkay diidan yihiin, gobolkaas inuu horumaray diidan yihiin, in dadkiisu iyo dhallinyaradiisu shaqo helaan bay diidan yihiin. Waxaan leenahay si gaara waa in way tabar daran yihiin in horay loo socdo, in lagu dhaqaaqo, in wacdaro laga muujiyo fagaarayaasha, in baktigooda iyo meydadkooda in ummadda Soomaaliyeed la tusiyo.
Inaanay tabar lahayn sida hore loogu tusiyo oo kale. Waxaan aaminsanahay in mar dhow gobolka Shabeellada Dhexe uu ka xoroobi doono kooxaas khawaarijta ah. Abaabulka socda iyo xogta aan ka hayo intay la egtahay intaba.
Waaya, ciidamada macawisleyda dabcan dowladda taageeray ka helaan oo hubka iyo rasaasta iyo siyaasiyiinta qaarna waxay sheegeen oo dowladda ku eedeeyeen inay khatar ku yihiin oo hubkani iyagu ama isku dilayaan ama dowladda ay kula dagaali karaan ama ay khawaarijta uu gacanta u geli karo. Marka maxaad ka leedahay arrintaas adoo si gaara siyaasiyiinta arrintan maxay arkayaan siyaasiyiintu?
Wallahi waxba arki mayaan. Niman indho beelay waaye, niman Ilaahay wixii fiicnaa ka indhatiray waaye, niman horumarka dalka ka jira aan u jeedin waaye, niman dalku inay khawaarij iska xoreeyaan aan rabin waaye, niman xataa inay beri hogaamiyaan Soomaaliya aan rabin waaye, niman qandaraasyo qaarkood soo qaatay aan ognahay qandaraaskay soo qaateen iyo ciday ka soo qaateen ayay qaarkood yihiin. Marka annaga waxaan qabnaa nimankaasi inaanay ka sokayn kuwa lala dirirayo. Bilcagsi, dowladdu hub ma siiso dadka Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ku noolaa ay ku koraa tahay, dowladdu hub cidna ma siin. Hubka dadku iyagaa haysta Soomaaliyeed, way iska hubaysan yihiin bidabiicati. Waxaana keenay dee dowladdii dhexoo burburtay iyo dagaaladii qabaa'ilka oo maaragtay dadku iyagaa ishubeeyey. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxay ku caawinaysaa in dhaawacooda ay soo qaado, inay raashinka meelaha la joogo raashinka ciidanka la cunaan, inay rasaasta lagu dirirayo ay maalinkaas maalin dagaalkoodii iyo waxooda in la siiyo. Laakiin hubka dadku iyagaa haysta. Khatar kuma ahan, waayo khatari qofkii yidhaahda waxaa khatara wiilka macawisleyda oo iska xoreynaya Al-Shabaab oo aan u arkin Al-Shabaabka la iska xoreynayo khatar, qofkaas afkaartiisa iyo asaguba siyaasiga waa sheegaysa, afkaartiisa iyo asaguba khatar bay ku yihiin ummadda. Qofka u arka qofka la addoonsanayo oo caruurtiisii qasab lagu askaraynayo oo gabdhihiisii qasab looga qaadanayo oo beertiisii wuxuu ka soo saartay dalagii uu soo beertay xoog looga qaadanayo, ni qofka isku daya intuu qorigiisa qaato, geela uu haysto intuu gato, qori ku gato si uu isaga xoreeyo kooxahaas khawaarijta ah, qofka u arka qofkaas khatar ee aan u arkin afkaarta khawaarijta iyo khawaarijtu inay dalka qabsato aan khatar u arkin, qofkaas isaga iyo afkaartiisa iyo siyaasaddiisaba dadka Soomaaliyeed iska fiiriyaan way isaga khatar. Khatar ma ahan dadkaas. Waxaa ka khatar badan xataa haddii qaar qalloocdaa ay ka soo baxaan, waxaa ka khatar badan 1000 jeer iyo malyuun jeer kooxaha khawaarijta ka khatar badan. Marka waxaan leenahay waa sharaf bay agteena ka leeyihiin, karaamay leeyihiin, waxay mudan yihiin in taallooyin loo dhiso. Waxaanan ogaan doonaa maalinka laga soo takhaluso nimanka khawaarijta ah in la abaal marinayo, in nabadoonno ay ku dhinteen baan aan ognahay annaga, inay Shabeellada Dhexe nabadoonno ku dhinteen, inay Galgaduud nabadoonnadii Galcad ku dhinteen, in nabadoonkii ugu weynaa Hiiraan Cilmi Hagar inuu ku dhintay isagoo qori wata oo dagaalamaya. Ninna nama dhihi karo Cilmi Hagar baa khatar, odayaasha kaleoo hadda ku jira furinta horaa khatar ah, qofna dhihi karaa ma jiro runtii. Balse dadkaas sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Dadka waxaas ku hadlayana waa dadka aan sheegayno bankruptcyga siyaasadda uu ku dhacay oo meel jihadii ka halowday oo bowsaladii ama waxaa ka halowday muxuu ahaa doorbinkii siyaasadda ayaa ka hallaabay. Hadba meel xun bay ku fiirinayaan siyaasadooda, luuq xun bay. Xasan Sheekh bay waxay u malaynayaan in macawisleyda la caayo inay Xasan Sheekh caayayaan madaxweynaha. Waxay u malaynayaan ciidankoo la caayo inay Xasan Sheekh caynayaan. Ninka saas dhahaya madaxweynuhu berri rabaa inuu tartamo, xaguu ciidan ka keenaya hadduu ciidankii joogay yidhaahdo waa burbureen? Hadduu qadarin waayey shuhadada ciidanka maalin kasta ay qadimayaan naftooda qadimayaan oo naftooda soo hormarsiinayaan, hadduu qadarin waayey, siduu u rabaa dalkan inuu u xukumo berito? Mabda'ee ku xukumaya? Ciidankee xukumaya? Ma ciidanka hadda uu caynaya oo khawaarijta uga hiilinayo ayuu rabaa hadhowta inuu taliya u noqdo? Ilaa madaxweynuhu taliyaha guud oo ciidanka weya. Runtii aniga waxaan leenahay nimankaas horena qaar waa ula hadalnay, haddana waa la hadlaynaa. Adeer, deegaankaadii waa la haystaaye kaalay safka hore soo istaag. Xildhibaan baa tahay, kaalay safka hore soo istaag. Dadkaadii baa maalin walba khawaarijtii odayaashii bay la shirayaan oo leeyihin ciidana sii. Waa ognaha annaga deegaamada Ceelbaraf iyo Afarta Tuulo iyo wax dadkii bay la shirayeen daraad iyo maalinkii ka horreysay, leeyihin kaale ciidamana siiya, wiilal yaryar oo aan tababaro siiya.
Haye, siyaasiga iyo xildhibaanka hadduu halkan ka yidhaahdo ciidanka waa isdhiibeen, uusan ka hadlin arrintaas, uusan odayaashiisa la hadlin, uusan dhihin iska jira, oo uusan asagoo horkicin sidii deegaankiisa loo xoreyn lahaa, ceeb bay ku tahay runtii. Waana runtii waana faydaynaa anago mararka qaarkood waa la faydayaa qofkii isagu isfayda oo bannaanka iskeena oo xishoon waaya, waa la faydayaa, waana laga hadlayaa. Kaalay deegaankaadii xoraysaan leenahay.
Waay, dowladda access ma u siinaysaa inay deegaanadii tagaan oo hogaamiyaan dagaalka?
Ya.
Ma ogashaa dowladda inay deegaanada?
Xildhibaanada kale maxay uga duwan yihiin? Xildhibaanada kale oo deegaamadooda jooga maxay uga duwan yihiin? Waxba uguma duwanaa. Xildhibaanada kale waa joogaan, waa tagaan, wasiiraa taga, safka hore ku jira. Xildhibaan waajib baa dadkii soo doortay deegaan doorashadiisii waajib baa ka saaran deegaankiisii. Waxa ugu weyn oo waajib yahayna iskuul inuu geeyo hadduu gabo, isbitaal inuu ka furo hadduu gabo, waddo inuu u dhiso hadduu gabo, at least waa inuusan ku fiirsan Al-Shabaab inay qabsadaan oo laga dareemaa inuu dadaal muujinayo. Waa inuu yidhaahdaa ciidan halay siiyo deegaankaygii baan maaragtay ii dhow ah. Waa inuu kuwa macawislahada ah jooga aan la wicin oo la dhihin ka soo baxa meeshe, in la yidhaahdo waxaa weeye meeshiinana ku jira, ciidanna dowladda inuu uga dalbo, wixii kaalmaha la siin karana la siiyo. Anigu marka taasaan runtii dhihi lahaa nimankaa siyaasiyiinta oo hadda aan sheegtay oo macawisleydana mar ceebeynaya, marna ciidamada ceebeynaya, marna dowladdii shaqadaas weyn qabatay ceebta la daba taagan. Wixii siyaasiya waa la isku mucaaradi karaa, laakiin aniga ma aaminsani hadda meeshay wax ka raadinayaan in wax jiraan.
Waay, wasiir, Soomaaliya waxay dhanka kale horumaraa xoreynta barbar socda. Shidaal baa baaritaan lagu wadaa oo badda maraakiiba ku jirtaa. Satarleed ayaa la rajaynayaa in laga aas-aaso eriyada Cadale sidaa sheegtay. Khatar ma ku yihiin Al-Shabaab horumaradaas socda?
Sideedaba khatar Al-Shabaab wax kaleba looma soo dirin in dadka Soomaaliyeed horumar, nabad, nolol, baraare inay ka hortagaan, intaas ayay u joogaan. Maxay keenaysaa ninka meel ganacsi oo maqaayada qarxinaya, hotel qarxinaya, maaragtay aeroboort qarxinaya? Ninkaas qofkaas horumarkuu kasoo horjeedaa. Iska badaa dee shidaal iyo howlo waaweyn oo satellite iyo dhalinyarada Soomaaliyeed cilmi iyo shaqaba ay ka helayaan iyo dekadiya aeroboorro iyo Al-Shabaab nolosha qofka Soomaaliya kasoo horjeedaan. Nolosha inuu beer beerto wax ka yar ma jirto, inuu qofku beerto 100 hal jibaal inuu beerto 100 mitir wax ka yar ma jirto, 100 mitir in la beerto waa kasoo horjeedaan. Dadkii waxay ku qasbeen inay bixiyaan raashinka saddex meelood, afar meelood saddex inay bixiyaan bay ku qasbeen dadkii beeraha leeyahay o dhan. Waa kuwa
Qofkii wax beerta hal baa loo reebaya, saddexda kale laga qaada.
Saddexda kale laga qaadaya. Ka maxay tahay? Qarashkii kaa galay ma dabooli karti. Haddaad u baahnayd inuu caruurtiisa siistana, dee baahidii waa ka yarta.
Marka ujeedadu maxay tahay?
Ujeedadu waxa weeye waa in qofkaasi inta barakaco, xero barakaco iska galo, wax soo saarka dalka o dhan la joojiyo. Mashruuc ajnabi ah, mashruuc ummadda Soomaaliya u danaynayana diin qabtaana hadda ma jirto dadka in sidaas loo baado. Adiguna waa ogtahay xoolaha si lamid a zake la horumarinayo xagee ku aragta? Weligeed lama arag zake la leeyahay 3da sano soo socota. Diin nimankaas dee waa niman diinta ka aradan.
Waay, waa mahadsantahay wasiir. Dhanka Hiiraan Al-Shabaab waa laga soo jafay dabcan, Aadan Yabaala akaabiga loo saaranya maanta. Shabeellaha Dhexe abaabulka maxay ka ogtaa dowladdu?
Waa dowladdu way ku jirtaa, saraakiisha ciidanka o dhan baa jirta, ciidankii baa jira, dad kaloo waxgaradaha jira. Runtii waa bogaadinaynaa dadaalada ay wadaan, meel fiican bayna runtii waana hadda waanay ka hadlaynay, meel fiican bay socotaa arrintaas. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe mar dhow insha Allahu tacaala howlgaladeedii way bilowmayaan, obarashanadeedii meelo gabagabaa ayayna ku dhow yihiin, diyaar garowgii in khawaarijta dib looga xoreeyo deegaamadaas. Waxaanan ugu baaqayaa sidaan horey ugu baaqay, horey ha loo socdo. Waxaa weeye wiilal dhallinyarana way joogaan, hubna waa haystaan dadkaasi, geesinimo iyo maaragtay dadnimona waa leeyihiin. Waxaan aaminsanahay in horey loogu socdo nimankaas odayaasha ah. Gobolka Shabeellada Dhexe oo ah gobollada beeraha ku habboon in dadku ay dee ay beerahoodii Xilli roobaadka laga faa'iidaysto.
Xilli roobaadka laga faa'iidaysto. Aad iyo aad. Dadku waxay isweydiinayaan wasiir Fiqi oo tuuta wato furinta taagan goorma arkaysin?
Waa dhowda.
Hay.
Shaki iska geli.
Waa mahadsantahay. Taageerada cirka ee dabcan cirka, weerarada cirka ah ee duqeymaha kaalin xoog leh ku leeyihiin, cadowguna aad u neceb yahay dabcan. Marka Soomaaliya waxaa la ogaa inay diyaarada soo iibsatay.
Soomaaliya cirka ma isku filaasho ma gaartay mise weli kaalmay u baahan tahay? Arrintaasi faahfaahin ka.
Wallaahi waxaa weeye cir iyo dhulba Soomaaliya hadda waa laga kaalmeeyaa. Waxaana waa inoo bilaabeen ciidankeenu nagu shaqeeyaa, ciidamo kalena waa noo joogaan oo Afrikaan ah oo muddo dheer dalka joogay, oo howlgalladan aan rabno AUSSOM-ka kuwa hadda la magaca loogu magac daray inay bilaha soo socda ay qayb ka ciyaaraan. Kuwo kaloo bilateral way jiraan. Sidaas si la mid ah Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda runtii visionkiisu wuxuu ahaa ciidankeenu inuu isku filaado bad iyo biri iyo cir intaba, in qalabkii loo baahnaayo o dhan la helo. Waad ogtihiin ciidamadii badda hawshooda way socotaa, oo waa tii lagula heshiiyey dowladda walaalahana ee Turkiga. Ciidanka cirka waa diyaarado dowladdu way soo gaday, meel fiican bay hadda noo joogaan. Waa kuwa qaarkood dagaaladana way ka qayb galaan, dhaawacyada iyo logisticadana qayb baa loo adeegsadaa. Runtii weli waxaan u baahannahay adduunkana caawinaya waan u baahannahay, waayo argixisadu xuduud ma leh. Kuwa ISIS oo lala dirirayo waa ajaanib in badan oo ka mid ah, kuwa Al-Shabaabka ajaanib tiro badan baa ku taala ku jirta. Qofku maanta halkan hadduu diyaarad ka raaco waddanka ugu fog, wuxuu ku gaari karaa wax ka yar 24 saac ayuu ku tegi karaa, isagoo afkaartiisii wixiisii xambaarsan. Marka waxaan dagaal caalami ah ayay Soomaaliya ku jirtaa. Waxaana isku soo bahaystay xoogag caalami ah ayaa dabada la soo galay meeshaan, kana faa'iidaystay vacuumkii iyo xoogaag yaraayo dowladdu Soomaaliya ay maqnayd ama daciifka ahayd ka faa'iidaystay. Marka adduunka garabkiisa waa loo baahan yahay, waanan u mahad celinaynaa adduunka ay ugu horeysa dowladda Maraykanka oo runtii kaalin lixaad leh ka ciyaartay. Madaxweynaha cusub ee hadda Maraykanka ee Donald Trump suu u yimid, yacni la labalaabay dadaalkii Soomaaliya lagu caawinayay oo xagga ciidanka ah, ama dhul iyo biri iyo tababarba ha ahaato. Marka bogaadin weyn ayaan u muujinaynaa iyo dowladaha kale ayaguna runtii garab taagan Soomaaliya. Marka garab weyn bay yihiin, waana midda argagixisada runtii wiiqday, in badan oo ka mid a wiiqday awooddoodii, oo meelo fogfog oo cumqiga ah oo kuwoodii madaxda ahaayoo gafanayaasha ahaa ay hurdaan, diyaaradaha inta dhaqaaqa u taga goobtooda, inta u taga hurdada u diiday waaye madaxdoodii, maadaama ay shacabka Soomaaliya hurdo u diideen. Awal waagii hore dee halkaasay gafanayaashu geedahaas cambaha hoostooda ayay iska hurdi jireen, dhiigga ummadda Soomaaliyeedna jaqi jireen, lacagta baadaa loo soo qaadana ay meeshaas ku maamulan jireen. Laakiin hadda har iyo hooyaad midka furinta hore ku jira iyo kan gadaal jiifa intaba furin furan waaye. Qof safe ah oo Al-Shabaab ma jiro, qof safe ah oo ISIS ma jiro. Saacad walba threat waa la kor taagan yahay, saacad walbana dhimashay la kulmaan. Hadday ka warrami lahaayeen khasaaraha gaarana, runtii hal qof oo ciidankooda jooga, ciidankooda furimaha, maadaama dee xiriirkoodii iyo waxoodiiba uu go-an yahay oo teleefanadii u diideen, hadday ogaan lahaayeen ciidamada yarkaayo ilmahayo furimaha hore ay keenaan, runtii way kala yaaci lahayen, mar hore ay kala yaaci lahayen. Marka kaalmo weyn ayay adduunku Soomaaliya la garab taagan yihiin, maadaama argagixisada iyo mashruucan mashruuc caalami uu yahay.
Waaya wasiir, dowladda Soomaaliya dabcan taageero caalamiya heshaa si cadowgan khawaarijta ula dagaalanto. Baaritaan ma samayseen? Al-Shabaab dhankooda taageero ma helaan caalami ah?
Runtii dee waa ururka urur caalamiya waa. Marka sidiisaba uma baahna baaritaan tiro badan. Alqaacida waa urur caalami ah, argagixiso caalami ah. Madaxdooda Afghanistan iyo halkaasay joogi jireen waagii hore, haddana dee adduunkii bay branches tiro badan ku yeesheen. Marka dabcan way helaan hubka, waa haystaan, miinooyinkan ay sameeyaan way soo gashaa, waxay ku socdaan oo maaliyada waa laga yaabaa in wax ka soo galaan. Marka urur caalami ah oo network caalamiya, shabakad caalamiya leh, oo iskaalmeeyo, isgarab siiyo, khubaradooda iyo waxooda iyo kulli usoo dira. Wiilashan Soomaaliyeed ma aqoon si miino loo dhigo, si laysku qarxiyo, xitaa fikirka isqarxiska fikir Soomaaliyeed maaha. Marka waa ururkaas caalami ah, siduu u helayo dad khubaraa, siduu u helayo askar u dagaalanta, ayuuna u helayaa taageerada kale oo ay u baahdaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waa tii kala dirirtay xagga fikirka, xagga maalka, xagga meydaanka iyo dagaalka. Marka kulli furimahaas oo dhan saameyn xoogan bay yeesheen, laakiin weli waxaan aaminsannahay inay kaalmooyin ay helaan.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed, wasiirka difaaca qaranka u tahay, qorshaha dagaal ee culusna ay Soomaaliya wajahayso, maxaa fariina u diraysaa?
Wallahi dadka Soomaaliyeed fariin waa ka dhan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed way ogyihiin jaamacadaha dadkii beeraha aadi lahaa, dadkii sida xorta u shaqaysan lahaa, Inay khatar kooxdaasi ay ku tahay nafta Soomaaliyeed, horumarka, waxoo dhan inay khatar ku yihiin. Waxaan dhihi lahayn kuwaas arxan ma leh, ehelnimona ma leh, meel waa looga soo wada jeestay. Waxaan qabaa dagaalkooda si voluntarily ah, si mutadawacnimo ah in la isku soo diiwaangeliyo, dagaalka looga qayb galo. Waayo, 18 sano ma tirsan karno, 19, 20, 20. Wiilkii hadda dhashay marka argaxisadan Soomaaliya ku bilaabatay, 18 sano qaangaar waay. Maanta iskuul saru ka baxa, dugsi saru ka baxa, mustaqbal buu rabaa. Annagoo dhan doon dhan qaado lama tahriibi karno, saxaraha Liibiyana lakuma xirxiri karo. Kan waa hodan dalkan. Waxaan uga shaqaysan karnaa annagoo argagixisadaas iska dhammaynay, annagoo argagixisadaas meel uga soo wada jeesanay. Inaad ka carartid waaqicii aad ku noolayd iyo realitygiina waxaa dhaanta waaqica inaad waajahdid oo face garaysid oo aad tiraahid, "Alla ilahay, waaqican waa inaan gacanteyda wax uga bedelaa." Fursaddaas way jirtaa. Ciidamada hala qorto marka koowaad, ciidamada hala qorto, si mutadawacnimana ha loo soo baxo. Dadka hubka haysta oo gobollada jooga oo maaragtay qabaa'ilka ayo ayagu marmarka qaarkood isku muuqdana, adeer, cadow maahan qabiilka walaalka ayoo kula degan, jufada kaleoo kula degan, jufada aad dariska tihiin cadowgaada maaha. Cadowgaadu waa nimankaas khawaarijta, cadowga horumarka, cadowga nafta, cadowga diinta, cadowga dalka, cadowga calanka. Isku calan xitaa ma nihin kooxahaas khawaarijta, isku diin xitaa ma haysano. Oo nimankaasi waa niman diinta Islaamka ka baxay, oo Nebigu sal Allahu alay slam xadiiskiisii ku tilmaamay, "Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu rumxu min asahmi." Diinta waxay uga baxayaan sida fallaartu, gamuunku fallaarta uga baxo kale. Waa xadiis waa Nabiga sal Allahu alay slam. Waa dad soo baxaya, sujuudda waa kaa sujuud weyn yihiin baa la yidhi, waa kaa Qur'aan akhris badan yihiin, waa kaa soom badan yihiin, waa kaa salaad badan yihiin. Haddii la damco qofkiin in loo barbar dhigo qofka iyaga ah, sujuudda, wejiga madow, salaada iyo soonka iyo wax o dhan waa kaa badan yihiin. Laakiin Islaamka iyo diinta waxay uga baxayaan sida fallaarta uga baxdo, gamuunka uga baxo fallaarta oo kale ayay uga baxayaan. Waa nimankaas. Marka waa yaa liibaanay? Liman qatalahum aw qataluuh. Qofkii dila ama ay dilaan baa liibaanay. Adeer, naftaan mar bay baxaysaa. Horay nimankaasi in lagu socdo weeye. Fariinteyda aan gaarsiinayo Macawisley iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna, nimankaasi waxaa weeye meel waa in inta looga soo wada jeesto meel la saaro waaye. Sugasho ma jirto. Qof kastaaba meeshiisuu ku furan yahay inuu khawaarij dhibka u geysan karo u geysto, kan gudaha ugu jira, kan ka soo horjeeda, kan gaadi kara, kan jidka ka goyn kara, shaqo kastoo la qaban karo waa in laga qabtaa nimankaas. Fariinteeda taas waay.